Dhib male, annagaa ka garanayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaa isku soo dhiibay wiilkan, wuxuu isku soo dhiibay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Halgan. Haddana waraysi yar ayaan ka qaadaynaa. Hadda gacanta ciidanka deegaanka ku jiraa. Kolley wixii oo laamaha amniga iyo ciidanka nabad sugidda aan usii wareejinaynaa. Cid allaale iyo ciddii isa soo dhiibto wax taabanaa male, waa la badbaadinaa. Oo qof isa soo dhiibay na wax raba male. Haddana asigaan waraysi ka qaadaynaa. Dadka oo kaleeto oo Shabaab ku maqana waxaa laga rabaa inay ayaguna isa soo dhiibaan. Cid ay ahaanaan ha ahaadaan, annagu waa soo dhaweyneynaa cid allaale ciddi isa soo dhiibto. Marka haddana asigaan waraysi ka qaadanaynaa. Magacaa?
Cabdi Ibraahim Xuseen.
Codka xoogaa kor u qaad.
Cabdi Ibraahim Xuseen.
Kaamada xoogaa kor u soo dhaweyn. Haye, intee iska soo dhiibtay?
Buq Aqabi.
Buq Aqabi. Al-Shabaab xoogaa kor u qaad warka. Al-Shabaab maxaa u qaabilsanay?
Baabuurta, xagga gaadiidka.
Gaadiidka. Waa hadda markaa isa soo dhiibaysa wax huba maa kala soo tagtay?
May.
Sax.
Anagoo cadlaa ka soo tegay.
Lafahaadaa kala soo tagtay?
Lafiyaa kala soo tegay. Hub markii hore ma hayninba.
Yah?
Hub marka horeba ma hayninba.
Oo uma hay jirin?
Uma hay jirin.
Geerish leebasaa ka shaqey jiray?
Geerishaa ka shaqey jiray.
Mucaskar ma soo martay, tababar?
May.
Waa gar. Oo sidaada ula shaqaynaysa?
Sideeda ula shaqaynaya.
Meeqa sanaa la shaqaynaysa?
5 bilood.
5 bilood laabas. Marka hadda maxaa ku nacdo uu soo tagtay ina oo ka soo tagtay, maxaa ku nacday ayaga?
Ayaga waxaa ku nacay camal xawaala naceeb iyo dhibaato aniga ii geysanaan iyo dhib lee kusoo nacay.
Macnaha rafaad iyo macnaha Xawaadlo hadda oo la dirirahaayo nacaybkooda awgood oo Xawaadlo ay nacab yihiin camal hadda ugu soo tagtay.
Waa ugu soo tegay.
Oo dadka Xawaadlaha macnaha ay hadda
Islaamku waa gaalo waa kuleeyihin.
Dadka dowladda iyo ciidanka deegaanka maxay ka aaminsanaayeen intaa la joogto?
Waa gaale ka aaminsanay.
Gaalay ka aaminsanayeen. Hadda si fiican baa lagugu soo dhaweeyey oo ciidanka deegaanka si fiican bay kugu soo dhaweeyeen mase si xunay kula dhaqmeen?
Si fiican ay soo dhaweeyeen, gacmo furan.
Waa gar. Hadda kaamirada lagaa duubay haa, dadweynaha ku daawahaayo. Hadda wax qasaba maa jiro oo ama waraysigaa baxaysan oo wax qasaba maa jiro?
May, walaalkii oo hadda oo dhibaata haysa soo dhiibi. Saasaan dhihi lahay.
Haye, dadka kaleeto hadda Shabaab jiro oo ama aad taqaanid, ciday rabaan ha ahaadaan, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxa ugu baaqi lahay dhibaata meesha ma taalo, wax gaala ma jiraan, inay soo dhiibaan.
Inay isa soo dhiibaan. Dadka kaleeto shacabka ah oo ku daawanaana hadda maxaa u sheegaysaa?
Waxaa u sheegayaa inaba dhib iyo dhibaato iyo waxba inaan loogu qabanba.
Oo hadda jawi nabada ah ku
jawi nabada ku jiro.
Waraysigaas macnaha intaasuu noogu egyahay. Ninkaana waxaa waaye hadda annaga ciidan deegaana nahay, gacantaa ku haynaa, furunaana joognaa. Kolley laamaha amniga iyo nabad sugidaan usii gudbinaynaa wax dhibaato.